Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada gobolka Togdheer ay ka jireen biyo la'aan baahsan iyo sidoo kale abaaro baani, waxaa saaka aroortii hore roob weyn oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay ku diirsadeen ka curtay deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Haddaba degmooyinkaasi uu sida weyn roobka uga curtay waxaa ka mid ah degmada Duruqsi iyo degmooyinka hoos yimaada degmadaasi oo ay bulshada ku dhaqan degmadaasi maalmihii u dambeeyey ay ka cabanayeen abaaro iyo biyo la'aan ka jira deegaanadaasi. Haddaba khadka telefoonka ee telefishinka Saab waxaa si toosa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi Xuseen Cabdi Boos oo ku sugan gudaha degmadaasi Duruqsi. Ugu horeyn gudoomiye, kusoo dhawaaw telefishinka Saab, waxaanad nooga warantaa roobabkani saaka ka da'ay degmada.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Saab TV. Degmadaan joogaa imika markaan kaga soo bilaabo xagga iyo Xidlabo, marka la joogo Xidlabo 13 barkadood oo xagga Duruqsi ka xiga ayaa biyoobay.
Sax, ilaa halkuu roobkaasi gaadhsiisan yahay iyo degmooyinka kala duwan uu helay?
Degmooyinka xagga bariga kolley kuma badna roobku. Xidlabo xaggiisa galbeed baa laga soo gelayaa. Dhowr iyo toban barkadood buu Xidlabo biyeeyey. Duruqsi cagafyadii, cagafkii Xidlabahona kala bar buu geliyey. Maxaan ku idhahdaa, Duruqsi cagafyadii may biyoobin, laakiin baraagi way biyoobeen, ma garatay? Inta meesha lagaa Dhacdiid oo ilaa meel meesha ceelasha ah noocaas loo helay, ma garatay?
Sax.
Baraagi Dhacdiidna way biyeysan yihiin.
Sax.
Anigu saaka ambalaaski baa laga maqnaayo, meesha la yidhaha Daalacaan qabtay, Daalaco.
Sax.
Daalaco ilaa Duruqsi roobku iska hayaa. Daalacana baraagaha kala badh iyo sagxadda iyo mid buuxda ayay ahaayeen, ma garat?
Sax.
Meesha la yidhaha Sanata Dhexmadna way biyeysantaa lagu yidhi, inkastaanan anigu aanan gaarin, dadkii la hadlay baan waraystay, way biyeysan tahay, ma garat?
Sax.
Nimca weeye roobku, waxa weeye ayda xagga Duruqsi ka haysta Hawd galbeed aad buu helay.
Sax. Bal guddoomiye, waxaad nooga warantaa degmooyinka uu roobku sida wacan uga daayay, waa imse degmo?
Inta degmooyinka anigu intaan 16-ka magaalo aan xukumo, meesha la yidhaha Harada wuu biyo dhigay, maxaan ku idhahda Bisaqa waa tumay, meesha la yidhaha Labada Dareexo waa biyo dhig, meesha la yidhaha Dhacdid wuu helay, Isku Xoog wuu helay, Duruqsi wuu helay, Mucjabo wuu helay. Intaan xukumay intaasuu helay, ma garat?
Sax.
Degmooyinka kale ilaa Dhoqoshay la hadlay, waxba ma helin, ma garatay?
Sax.
Meesha la yidhaha Nasiye roob wanaagsan baa isla helay baa laygu yidhi, ma garatay?
Sax.
Waxba ma helin.
Sax.
Hadda hawdka kuma foga roobku, ma hawd toosa marka la eego xagga Gaashaamada qabto kuma fogo, meel halis ka sokaysa ayuu kusoo jeedaa, ma garatay?
Sax.
Roob qaboojka wanaagsan oo dadka abaartii hayay aad iyo aada uga jebiyey oo biyo la helay ayaa ka dhacay saaka Duruqsi. Magaalada gudaheedii waxaad moodaa bad baad moodaa, ma garatay?
Sax.
Iminkaan laba iskurogow dalbaday oo magaalada gudaheeda kabisa.
Sax.
Nimcaa noo dhacday, nimcaa dhacday, nimca weyn baa dhacday, Ilaahay dadkii waa soo qaboojiyey.
Roobka daay baaxadiisu intay leeg tahay?
Roobku aad iyo aad buu baaxad weyn yahay, ilaa Xuseen Xamar, ilaa Samatar Axmed, ilaa Daalaca marka uu iska hayo waa baaxad weyn wey, waa baaxad weyn oo xoolaba dee ay ku nimcaysanayaan, waana roob doog soo saaraya.
Waayahay guddoomiye, waxaa jira degmada Gaashaamo iyo deegaanada hoos yimaada, ka waran iyaga roobku ma gaadhsiisan yahay oo wax waran ma ka haysaa?
Inay deegaamada hoos yimaada xagga galbeedka meesha meel ilaa sare, ilaa Iskudhoon, ilaa kala, ilaa maxaan ku idhahdaayey Daalaco, Daalacaanaaba tegey Samatarna waa buuxaaba lagu yidhi, kuwa kalena iyo dhibyaa lagu sheegayaa Gaashaamo, laakiin war buuxa kama hayo, war buuxa kama hayo.
Guddoomiye, waayahay, roobabkaas ka daaya in degmada Duruqsi iyo deegaanada hoos yimaada wax khasaaraa miyay geysteen?
Alxamdulilah, wax khasaaraa roobku muu geysan. Dadku markii hore wuu jilicsanaa, aad iyo aad buu jilicsanaa, iyo xooluhuba xanuunana waa jireen, baalduraya oo aad iyo aad u xun iyo maxaanku idhahdaaye xoolahood oo aad iyo aad u weyda oo dee jilaal ku taabtay iyo xaaluf, waxaasoo dhan baa jiray, ma garatay?
Sax.
Xanaanada xoolaha maalin dhaweyd way noo timid, way kaltalaashay xoolaha, laakiin xooluhu aad bay u xanuunsanayeen aagani.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Duruqsi Xuseen Cabdi Boos oo khadka telefoonka igu warramayey. Guddoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.